Dhabarjabintii ugu cuslayd oo lagu jabiyey ciidanka beesha Sacad Yunis, dagaalka oo sii adkaaday iyo weliba sidoo kale wararka ugu dambeeyay maxaa ka jira in la qaarajiyey Korneyl Baashe Fanax oo hogaaminayay ciidanka Somaliland ee weerarka dhabarjabinta ah u dhigay Sacad Yunis si Habar Jeclo ay rogaal celis uga adkaato. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Puntland waxay ku dhawaaqday in ay si deg deg ah u hirgelinayso doorashada, mucaaradkana waxaa laga mamnuucay inay meelaha qaarkood ay kulamada ku qabtaan. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey gurmud culus oo ka ambabaxay gobolka Sanaag kuna sii jeeda Darar Weyne iyo colaadu halka ay ka jirto iyo ciidankii ku sugnaa aagga jiidaha Boqdarkeen iyo weliba sidoo kale Oog oo laba u kala soocmay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo koloyada kale ee halkaa ka ambabaxaysa. Dhambaalka wararka falowgare ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, anagoo kula wadaagi doona gaadiidka la iska gubay iyo weliba halka xilligan lagu kala sugan yahay. Ana ku bilowna wararka dhambaalka wararkaba sida hordhaceena a ku daawanayseen. Wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya aagga dagaalka ee deegaanada SSC ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaal qaraar oo maanta ka dhacay qeybo kamida gobolka Sanaag uu sababay khasaare baaxad leh, taasoo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxaa halkaasi ku nafwaayey in ka badan 15 ruux sida wararka lagu helayo, islamarkaana u badan dhinacyada dirirtu ay dhex martay, iyadoo weliba wararka aan helayna ay xaqiijinayaan in dagaalku ahaa mid ilaa gelinkii dambe ee maanta ay dhinacyadu ku kala sad qaadeen oo la adeegsanayay hubka culus iyo saanada dagaalka ee gaadiidka ku rakiban. Markii dariirtu ay xoogeysatay islamarkaana magaalada ay gudaha u galeen ciidanka Baho ayaa waxaa dib u gurtay islamarkaana subaxi hore la jebiyey ciidamada dadka deegaanka ee Sacad Yunis oo laga qabsaday magaalada Dararweyne. Intaa kadib rogaal celis ayay kusoo qaadeen weerar ah, waxa ayna afka u dhigteen wixii halkaa joogay oo ciidan ahaa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in gaadiid dagaal ay qaarna gubeen waxna ka qabsadeen ciidamada Habar Jeclo. Xaaladda oo xun islamarkaana ay ciidanka Sacad Yunis ay hareereeyeen magaalada oo ay inta badan jabiyeen ciidankaasi ayaa waxaa soo dhexgalay islamarkaana halkaa gurmad kaga yimid ciidan uu hogaaminayo Korneyl Baashe Fanax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka islamarkaana qeyb ka ah ciidankii sida gaarka loogu xil saaray inay kala dhex galaan Sacad Yunis iyo Habar Jeclo. Waxaana la xaqiijiyey in xogtii ugu dambeysana aynoo xaqiijisay in weerar culus lagu ekeeyey dhabarjebin ah ciidankii ku sugnaa magaalada Dararweyne, iyadoo weliba laga dhigay waxa dhintay iyo weliba sidoo kale khasaare la gaarsiiyey sida ay xaqiijinayaan ila dadka deegaanka. Dagaalka waxaana sii xumeeyey xaaladda ciidankaasi kusoo biiray, iyadoo xogta aan helayna ay tilmaamayso in khasaaruhu uu laba jibaarmay marka dagaalkaasi ay kusoo biireen ciidanka taliya Fanax uu hogaaminayo. Fanax ayaa kasoo jeeda beesha Carab, waxaana hore loogu xilsaaray in uu nabad uu ka dhaliyo magaalada Ceel Afweyn iyo aaggeeda, balse hadda waxaa lasoo wariyey in ciidankiisu ay dagaalka ka qeyb galeen islamarkaana ay kusoo biireen, iyagoo dhabarka ka toogtay ciidamadii Sacad Yunis ee halkaa ka dagaalamayey. Waxaana wararka ugu dambeeyay aan helna ay tilmaamayaan in xiisadu ay weji kala yeelatay, iyadoo weliba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaco uu noqday mid saddex geesood ah oo ciidankii Somaliland ee halkaa ku sugnaana askar badan ay kaga dhimatay. Waxaa intaasi sii dheer in dhaawacyada loo kala gurtay dhinaca Sanaag iyo weliba sidoo kale aagga Sool, iyadoo weliba wararka aan helayna ay xaqiijinayaan in ciidan kale oo gurmada uu kusoo biiray labada dhinac. Dhinaca markaan eegno aagga Guumeys ama Oog dusheeda ciidanka ku sugan ayaa laba u kala jabay, waxaana ciidan kasoo jeeda Garxajis ay u ruqaansadeen dhinaca Sanaag, iyagoo weliba la arkayay in ay si kalsooni ah ay ku marayeen deegaano SSC ay maamusho oo ay kolayo ku mareen. Waxaa intaasi sii dheer in ay ciidankaasi halkaa u ruqaansaday ay sheegeen inaysan dib ugu soo laabanayn deegaanada gobolka Sool, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in marka horeba ay kusoo qalad galeen dagaalka Sool, islamarkaana aysan haba yaraatee dib ugu laaban doonin, maadaama guryahoodii iyo weliba sidoo kale xaafadahoodii iyo xaasaskoodii weerar lagu ekeeyey. Waxaa sidoo kale ayagana ciidan Garxajisi ay ka baxeen Dhinaca magaalada Boqdarkeen, ayagoo u jihaystay isla aagga Sanaag si halkaas ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda. Ciidanka Garxajis ayaa lagu wargeliyey in loo furi doono dhammaan wadooyinka deegaanada SSC, halkaas oo ay kolayo ku mari doonaan islamarkaana ay kaga gudbi doonaan deegaanada ay ciidanku ku sugan yihiin iyo weliba sidoo kale kuwa xoolo dhaqatadu ay degan tahay, halkaas oo ay sii dheer tahay in koloyada gaadiidka Garxajis ay si toos ah u galayaan gobolka Sanaag, iyagoo weliba colaadii ka jirtay aaggaasi looga tegi doono ciidanka Habar Jeclo ee dhabarjebinta ku sameeyey Garxajis, islamarkaana sida ay xaqiijinayaan ku gacan sayray oo jebiyey nabadii labada dhinac. Waxaa horey u jirtay cabashooyin waaweyn oo ka imaanayay dhinaca beesha Garxajis kuna aadan in arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale amniga aysan fursad u helin ka qaybgalkooda. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay in Somaliland ay Garxajis ula dagaalamayso inay kusoo biirto dagaalka Dhulbahante lagula jiro. Ciidan tiro yar oo caloosho shaqaystayaal ayuuna sheegay inay soo raaceen, balse aynan ahayn kuwo matala beesha Garxajis. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu ka takhalusay islamarkaana uu qorsheeyey isbaarooyin badan oo siyaasadeed oo uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba oo isku dayi karta inay doorashada Puntland saameyn ku yeelato. Arrinta koowaad ee laga cabsi qabo in lagu fashilmo ayaa ah isla helidda iyo isla haleelidda xildhibaanada iyo weliba sidoo kale isimada SSC Khaatumo oo iyagu ka maqan madasha, islamarkaana ka cagajiidaya in ay soo xulaan xildhibaanadii, iyagoo weliba arrintaasi ay tahay caqabad weyn oo soo kordhaysa maadaama 17 cod ay maqan yihiin. Waxaa abuurmi karta in doorashada madaxweynuhu ay dib u dhacdo islamarkaana xal waara la raadiyo, taasoo ah midda hadda uu ku dhawaaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo weliba wararka magaalada Garowe waxay xaqiijinayaan in mucaaradku ay ku jaahwareersan yihiin habka iyo qaabka loo wajahayo doorashadaasi. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ah ayaana ku gacan sayray habka iyo qorshaha xukuumadda iyo weliba sidoo kale taageerayaasha Siciid Deni ay ugu goobteen doorashada, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo iyagoo dhexdooda xildhibaano ka soo saaraya. Dhalinyaro badan oo taageersan kooxdiisa ayaa si deg deg ah xulidda u bilowday, waxaana la arkayay in meelaha beelaha qaarkood aysan odayaal dhaqameedkoodu aysan door muuqda ku lahayn doorashada xildhibaanada iyo soo xulidooda. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in Siciid Deni uu si deg dega u qabanayo doorashadan, isagoo weliba doonaya in uu si deg dega ugu qabto xarunta ciidanka militariga ee ku taala magaalada Garowe ee 54aad, halkaas oo si toosa looga dareemayo abaabulkeeda, waana halka uu taliska siyaasadeed ka dhigtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la lahaa siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdiraxmaan Faroole oo ay ka wada hadlayeen arrimo dhowr ah, waxaana la xaqiijiyey in doorashada uu dadejinayo. Simada iyo odayaasha dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ayaana waxay sameysanayaan wakiilo aan ahayn garaadada, kuwaas oo xulidda xildhibaanada ka qayb qaadanaya. Qariiridda ururka bulshada Bariga Afrika ayaa maanta isbedeshay kadib markii Soomaaliya.